Waxaan leenahay rasuuladda Fiima Quuje soo dhowo.
Fiimo Quuje soo dhoweynteeda aad baan u jeclay, in la soo dhoweeyana waan taageersanaya.
Reer Sool la'aantood wallahi noolaan mayno. Runaa la isku sheegay, reer Somaliland, reer Sool la'aantood ictiraaf ma helayno.
94 baalkan waa la isku xasuuqay magaaladan aan taaganay, weligeed baana la isxasuuqay oo la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiima Quuje soo dhowo, waan kuu dabaaldegaynaa. Madaxweynuhu hore uu sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tay Fiimaay.
Iminka waxaa la Fiime Qushaa la soo dhawanaya, soo maaha? Wallahi waan ku farxay.
Waana dadkeyni, halkana way ku nool yihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burco joogaan, gaadiidkoona dhex mara, ganacsiguu furan yahay.
Firdhiyana soo raacbaan odhanna oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa, waxba maad gelin, waxba maad galabsan.
Walaal, waan dhowey. Magacaygu waa Cabdikariim Salebaan Cabdi. Waa niyo Fihiime Quujeena waddanka timaado way ku saxantay, bedelkeedii bay timi, ma garanaysa?
Waa tahay, weli dadku waxa ay ka warsugayaan ku sugan Hargeysa in Fahiimo Quuje ay ugu dambayn ka degto magaalada Hargeysa. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Magaaladana tabeelooyinkii waaweynaa ama boodharkii waaweynaa waxaa lagu xidhay sawirkii Fahiimo Quuje oo la leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Laakiinse tartan adag ayaa ka socda magaalada Addis Ababa oo ay Fahiimo Quuje ku sugan tahay. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale garaadkii guud ee beelaha Absame ayaa isku dayaya inay Fahiimo Quuje ku qanciyaan in gebi ahaanba ay ka laabato go'aanka ay Somaliland ku tegayso, gaar ahaan magaalada Hargeysa, isla markaasna aanay cimaamadda ka ridin madax dhaqameedka haldoorka beelaha Daarood. Xamse Cabdi Barre ayaa khadka taleefonka kula hadlay Fahiimo Quuje, kana codsaday in ay ka baaqsato safarka ay ku tegayso magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xilli magaalada Hargeysa ay ka socdaan dabaaldeg iyo fantastiyo iyo qabanqaabo weyn oo laga sugayo in ay ku soo dhowaato magaalada Hargeysa. Halkee ayaa ay marayaan gebi ahaanba aragti kala duwanaanshaha iyo sidoo kale ergada ay u dirayaan xubnaha sare ee ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale garaadka Absame? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dabcan dadaal badan xalay toole ilaa shalay toole ku bixinayay in Fahiimo Quuje ay ka nagaato Hargeysa oo aanay Hargeysa tegin, kana tanaasusho aragtida ay qaadatay oo ay Muqdisho ka degto, isla markaasina ay helayso maal, mansab iyo wax kasta oo ay codsato oo la siin doono. Guddi uu hogaaminayo dabcan Garaad Kulmiye ayaa isaguna qorshahaasi qayb ka ah. Cuqaal kale iyo sidoo kale ganacsato ayaa gebi ahaanba ku jira, isla markaasina raba inay arinta wax ka qabtaan oo aanay Fahiima cumaamadda ka ridin haldoorka dabcan dhammaantood baryaya inay Hargeysa aanay aadin. Fahiime ayaa haddaba la sheegay inay iyadu qaadatay go'aan la yaab leh, islamarkaasina ay ganafka ku dhufatay oo ay diiday oo ay tidhi: "Anugu go'aankayga kala laabanayo, go'aankaygu waa halkii, waxaanan aadayaa magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, sidoo kalena waxaan iska xaadirinayaa Hargeysa, soo dhoweynteedana waa diyaar." Haddaba wararka ayaa intaas sheegaya in magaalada Hargeysa ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta Fahiimo Quuje iyo sidoo kale dhammaan inay shacabka Somaliland diyaar u yihiin, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sheegtay inay wakhti gaara gelinayso gebi ahaanba soo dhoweynta gabadhaasi, sidoo hore u sheegay Wasiir Maxamed Cabdimaalig oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, ahna wasiir laga soo doorto gobolka Sanaag. Haddaba muuqaalkan ayaa ka turjumaya aragtida ay shacabka reer Hargeysa ka aaminsan yihiin Fahiimo Quuje tegitaankeeda magaalada Hargeysa.
Waxaan leenahay rasuuladda Fiimo Quuje soo dhowo.
Fiimo Quuje soo dhoweynteeda aad baan u jeclay, in la soo dhoweeyana waan taageersanaya.
Reer Sool la'aantood wallahi noolaan mayno. Runaa la isku sheegay, reer Somaliland, reer Sool la'aantood ictiraaf ma helayno.
94 baalkan waa la isku xasuuqay magaaladan aan taaganay, weligeed baana la isxasuuqay oo la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiimo Quuje soo dhowo, waan kuu dabaaldegaynaa. Madaxweynuhu hore uu sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tay Fiimaay.
Iminka waxaa la Fiime Qushaa la soo dhawanaya, soo maaha? Wallahi waan ku farxay.
Waana dadkeyni, halkana way ku nool yihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burco joogaan, gaadiidkoona dhex mara, ganacsiguu furan yahay.
Firdhiyana soo raacbaan odhanna oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa, waxba maad gelin, waxba maad galabsan.
Walaal, waan dhowey. Magacaygu waa Cabdikariim Salebaan Cabdi. Waa niyo Fihiime Quujeena waddanka timaado way ku saxantay, bedelkeedii bay timi, ma garanaysa? Annaga waxaan leenahay ku soo dhawow, waan kugu soo dhaweynaa dalka reer Fihiime. Ya waa bilaahi tawfiiq. Haye.
Maxaad fariin u diraysaa dad kale, muxuu ahaa, Fiimo Quuje Somaliland laguma soo dhaweyn karo ama waxay ka mid ahayd cadowgii Somaliland?
Waar way iska ciyaarayaan, gabadha waa gabadha Somaliland daraniyow oo la isyara qabtay inuu adeere yaa.
Dadkaasi waxaan leenahay adeeray waxaa isbaah weeye ya waa ku salaamaya adeer.
Horaada magacaa ku bilaabaya, bal saad u aragtaa in Fiimo Quuje iyo dadka reer Laascaanood ay Somaliland ku soo noqdaan?
Wallaahi saaxiib, arrinkaa waxaan u arkaa niyow arrin aad iyo aad u wanaagsan niyow, waayo dadkani waxay fahmeen khaladkii marka hore, ma garanaysaa? Dad waxay ahaayeen ay markii hore xagga u soconayaan garanayn, laakiin imika waxay garteen xagga u soconayaan bay garteen. Dad waxay ahaayeen adigu micnaha waxaa la odhan karaa dee dad la khiyaamay bay noqon karaa niyow. Dee markaa waxaan leeyahay kuwa hadhayna ay soo dhiibaan niyow Somaliland.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal Fiimo Quuje iyo dad shacabka reer Laascaanood inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baad mahadsan tahay. Fiimo Quuje waa qof dumar ah, waa inan qofka bini'aadanka inaan dee dadka bini'aadanka ina wuu qaldamaa, 900 jeer baa dadku islaayaa. Fiimo Quuje soo dhoweynteeda aad baan u jeclay, in la soo dhoweeyana waan taageersanay. Lagu soo Somaliland waa Somalilander, Somaliland bay leedahay, dadkeedii baa ku nool. Dee shacabkanu tubanaa, waan soo dhaweynaa inanta, dhib kale ma jirto.
Waayahay, waxaa jira dad shacabka Somaliland ka mid ah oo aaminsan inaan reer Laascaanood Somaliland ay kusoo noqon karin, Somaliland aanay ka mid ahayn. Maxaa shacabka fariin u diray?
Dadku waa cadhoodaan. Adiga laftaadu labadan haddaan isdillo, intaan cadhoonno baan heshiin karnaa. Qof dhintay ma soo noolaanayo, qof dhintay ma soo noolaanayo. Dadkeenna noolinayna wanaag ku noolaanaabaa wanaagsan. Reer Laascaanoodna wayn soo dhaweynaynaa, waana dadkeenni. Halkanna way ku nool yihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burcay joogaan, gaadiidkoodna dhex mara, ganacsiguu furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in intaa yara hadhayna timaadaba, deetana aynu sideenni hore wanaaggeeni iyo shaqadeenni baaba istaagtaa ay noo socoto. Taasaan laba mahadsantii.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal sidoo aragtaa inay Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba ay Somaliland kusoo noqdaan?
War waan dhowey horta saaxiib, Cabdikhaalaq Maxamed Axmed baa la idhahdaa, nin reer Burco, dee reer Burco garanayaan baan ahay. Dee horta Fiimo Quuj waa qof dumar ah, waana qof siyaasi ah. Hablaheenna dee hadday nahay beesha Isaaq iyo beesha Samaroon ee Somaliland degan iyo weliba beesha Dhubaanteenana leh, dee Somaliland waa meel la wada leeyay. Hablaha kale reer Somaliland bay noola mid tahay. Hadday maanta tiraan waan soo noqonayaana, waa dalkeedii. Shalay tole wixii dhacay way dhaceen, ciddee looga daba tegayaana ma jirto. Dadkii dhintay dhinte, kuwa Soomaaliya ka yimaadee ra'iisul wasaareyaasha iyo wasiiradaaba waa talaafiyo. Qof maanta Sool tegayoo maanta soo noqdayna dee wax dhibaataa dalka uma keenayo. Firdhiyana soo raacbaan odhanna oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa. Waxba maad gelin, waxba maad galabsan. Intii dhimatay adigana way kaa dhimatay, annagana way naga dhimatay. Markaa iska soo noqon le. Markaa dee anigu intaasaan ku talinayaa kuwa Soomaaliya joogiyo kuwa dabad wareeggaa, inta badankooda dadka dabad wareegaayo dhan dalkiina kusoo laabtaan leh oo dadkiina la heshiiya oo dadkiina u kaalaya oo wixii inta dhimanna waxaan leeyahay dee dhammaystira reer Sool iyo inta reer Somaliland dabadda wareegaysaba, insha Allah.
Waan ku soo dhawoonaya maamoodo, magacaaga ku bilaabaya, Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa?
Hooyo, horta marka hore waan ku salaamayaa. Magacayguna Faadimo Sheekh Aadan. Iminka waxaa la Fiimo Qushaa la soo dhaweynaya, soo maaha? Wallahi waan ku farxay. Fiimo Quuje dee gabadh halgantay bay horta ahayd. Haddii halganta dadka dardareen ahayd, haddii imika ay soo noqotay Somaliland waxbay ku leeyihiin. Somaliland la'aanta ma dhismayso, ma garanaysaa? Ictiraafaan daydayaynaa dee beel dhexoo isku timi Burciya Hargeysa dhisaysa Somaliland aqli ma noqonayso. Annagu reer Solon soo dhaweynayna, kama maarano marnaba, ma garanaysaa? Ka maarmi mayno. Hambalyaa leenay, Fiimay soo dhawaa, weliba gacmo faran ku soo dhaweynayna. Annagoo ku hambalay haweenka Soomaali reer Somaliland, wallahi waan ku faraxsan anigu. Dadku way istiraan, dhibaataa dhacda ay dhoono, qolada waxbaa ka maqan. Alxamdulilah, shukri. Qolada waxaa aniga kula hadlaya anigu ilmadeeraday ehelkaaga ku dhintay, haddana ay dhoono waa laga heshiiyaa, waa laga heshiiyaa. Taas maxay u dhaceen lama dhaho, laakiin maxaan qabanaa weeya. Fiimo Quujaan ku soo dhaweynaa, waana ku mahadsan tahay.
Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa?
Waxa weeye shacabka reer Sool marka horeba reer Somaliland bay ahayd. 94 baa halkan waa la isku xasuuqay magaaladan aan taaganay. Weligeed baana la isxasuuqay oo la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiimo Quuje soo dhowo, waan kuu dabaaldegaynaa. Waxa weeye gobolkii Togdheer baan caleemo qoyan kugu ruxaynaa. Garaadada waxaan leenahay gala dagaalkana, shaydaanka iska naara. Somaliland la wada leeyahay ayaan wadannaa, mid kale ma wadanno. Fiimo Quuje waxaan leenahay waa siyaasadda Dhulbahante. Soo dhowow waan leenahay, soo dhowow. Waar waa inantii hablaha naa, soo dhowow waanu ku leenahay. Cid waxaan ku idhi cuqdad ku haysaana ma jirto. Somaliland waa mid. Madaxweynuhuna hore u sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tay. Fiimaay, Fiimaay, inantaydii annagaa tay.
Madaxweynuhu u sheegay, waxaan ku nidhi dee inaadeer dad isaah baynu nay. Waar saa ay Fiimuu soo dhaqaaqday, garaad adna u soo dhaqaaq. Aad baan ii salaamaya.
Fiimo Gunje iyo shacabka reer Sool waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanan soo dhaweynayaa inantaa Fiima iyo inta kale soo socotaba. Markii horena waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Qof kastoo caqlina waa la garanayay ina la heshiin doono. Dee waxaan leenahay 100% aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay aad ha loo soo dhaweeyo. Burcana ha noogu timaado, Burcana aad baan ugu soo dhaweynaa weliba Fiima.